Magaalada Buuhoodle ee gobolka Togdheer waxaa laga furay xafiis cusub oo ay ku shaqayn doonto xisbiga Nabad iyo Nolol ee dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba xafiiskaasi oo maanta xadhigga laga jaray ayaa waxaa markaasi madaxa xidhiidhka xafiiskaasi ah ee xafiiskaasi ka shaqayn doona Cilmi Samatar Baxnaan, oo isagu dowladda federaalka Soomaaliya gaar ahaana xisbiga Nabad iyo Nolol u mateli doona. Cilmi, waan kugu soo dhaweynayaa Som News TV.
Waan dhowahay Axmed, aad baad u mahadsan tahay adiga iyo TV-ga caalamiga ee Som News.
Cilmiyow, bal xafiiskan iyo wuxuu qaban doono nooga waran.
Xafiiskani waa xafiis sida aad ku haysaan Nabad iyo Nolol. Waa xafiis xisbul xaakimka hadda talada haya ee madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wuxuu ka shaqeyn doonaa insha Allahu tacaala howlaha loo igmaday xisbiyada, sideedaba aad ogsoon tahay ee loo igmaday ee ah doorashooyinka iyo waxa la halmaalaa.
Waay Cilmi, xilligan maxaa ku soo aadiyey iyadoo aad og tahay dowladda federaalka Soomaaliya gaar ahaan xisbiga Nabad iyo Nolol inaan weli xisbiyadii si toosa loo furin? Maxaa xilligan keenay in Buuhoodle xilligan laga furo xafiis ka shaqayn doona xisbigaasi u shaqayn doona?
Shacabka Buuhoodle hadlay oo muujiyey rabitaankooda shacabka. Shacabka hadlay oo yidhi waxaan u baahannahay, una bogay siday u shaqeynayso dowladda federaalka ah. Rabitaan shacabkuna ku yimi xafiiskani, sidaa daraaddeed waa xafiis waktigiisii baa la odhan karaa.
Waayo, xisbigan waad og tahay magaalada Buuhoodle ee waxay ka tirsan tahay gobolka Togdheer, Somaliland baa gacanta ku haysa, deegaano kaloo ka sii markaasi ka sii fog oo ka xiga xagga Puntland bay Somaliland leedahay waanu leenahay. Taasi miyaanay maxay taasi noqon kartaa haddii xilligan aad ogtahay Somaliland iyo Soomaaliyana inay Somaliland leedahay waanu ka go'nay?
Anagu Soomaaliya waxaanu ogsoonahay hal dal baanu ogsoonahay, waxayna la mid tahay Somaliland sidaanu ogsoonahay maamulada kale ee ka jira dalka. Wixii kugu yidhi Buuhoodle Somaliland bay ka tirsan tahayna iyagaa su-aashaa ka jawaabi doona. Hase ahaatee magaaladani waa magaalo Soomaaliyeed. Somalilantaa sheegaysid 300 oo nin ba oo shacab oo ah baa ma garanaysaa nabadgelyadan iyo xorriyaddan maanta magaalada Buuhoodle iyo xafiisyadan imaanaya rabitaanka shacabka ku imaanaya lagu naaloonayo waxay ku yimaadeen 300 oo ruux dhimashadood. Waan ogsoonahay dagaaladii Kalshaale, Hogowgana iyo Meygaagle ay ku dhinteen, siday maanta sidan oo kale ay ugu noolaadaan dadkoodu soo kacaya nabadgelyo iyo xorriyad ay ugu naaloodaan.
Bal ka waran iyadoo qudhigeeda meel aanay xisbiyadii iyo sidoo kale dowladdii federaalku aanay xafiisyo kale ku lahayn, maxaa miynay khalkhalgelinin aanay sheegi noqonayn?
Aad baad u mahadsan tahay walaal Axmed. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya maaha ciidamo Ugandhaysa, Itoobiyana maaha, waa ciidamo Soomaaliya, waa ciidamada halkan ka jira ee daraawiishta la dhaho ee aada run ahaantii dee ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay ka taqaano ciidamada daraawiishta. Halkana way ku sugan yihiin, saldhigyana way ka leeyihiin. Hase ahaatee waxaan u malaynayaa in adigu aad ka raadinaysid ciidamada Ugandiiska ah iyo kuwa Kenyaatiga iyo kuwa Itoobiyaanka ah inaad u taqaanid ciidamada dowladda federaalka. Ciidamada dowladda federaalka maaha, anigaa kamid a, mid kalaa kamid ah oo halkan degan baa kamid ah. Waxaan qabaa in aan ma garanaysaa meel kastoo Soomaali ay joogto ma garanaysaa ay dowladda federaalka ay xukunto.
Aad baad umahadsan tahay Cilmi. Su-aasha ugu dambeysaan doonaya inaan ku weydiiyo Cilmiyow, kolley dee dabcan waynu ognahay Somalilandna qudhigeeda Buuhoodle way sheeganaysaa, maamul goboleedkii Puntland baa isaguna halkan jooga oo sheeganaya. Tallaabadana qaaday haddaad xadhig ku mudato, bal ka waran qudhigeeda.
Axmed, aad baad u mahadsan tahay walaal. Waan jeclaan lahaa inaan xadhig ku muto, hase ahaatee waxaan u malaynaya inaanan dalka dembi ka gelin oo aan sameeyey run ahaantii waxaa loo yaqaano xisbi dalka ka jira oo mudnaa in maanta laga furo aan sameeyey.
Aad baad umahadsan tahay daawadayaal. Kaasi wuxuu ahaa Cilmi Samatar Baxnaan oo khadka telefoonka iigu warramayey.